Caawa iyo El Clasico, laakiin maxaa ka dhacooy? Waa tababarka Real Madrid si fiican u fiiri. Ninkii Mbappe caadi u yaaba, fiirtan waaliyo fiirna walaa katwani maxaa ninka xarishka u hema yaray. Hor nimanka horta qolkooda buuq iyo balaay walaa. Ninkii Mbappe saan u fiirino, Camavinga ka daran, waxna uma qaban karo uu leeyahay. Ciyaartoyda Faransiiska dhan ayaa yaabanba. Sax waaye dee, waxaa loo socdaa El Clasico kadib xitaa World Cup, koob adduuna loo socdaa, World Cup. Haddana nin saaxiibka taaka noocaas lugta saas kusoo gelina, wax laga naxa waaye. Mbappe fiirtina kusoo har uu leeyahay, waxna ma dhahayo. Oo haddana nin kaamerooyinka ahaayo maalmahan dhanaa buuqiisa iyo waxa kacsanaa. Sidoo kale waxaa jirtaba, maxaa la buuqa kale waxaa iska sii kacsano, maxaa la ninka haddana oo feerki iyo waxaana hadda xoogaa aamusay maahan dalxiis u aaday oo saaxiibtiis meelahaas soo la jooga Barcelona. Nimankan iyo nuu kor dabaaldegan ciyaartooyda ka shaqeynayaan oo la iska halmaysanayo oo ciyaartooyda is dhiirigelinayo dalxiiska ah, saaxiibka dhaawac yar oo ahaano. Marka ciyaartooyda qaar taas arrintaas dhacdooyinkaas ka xumaadeen, ilaa xitaa maamulka qaar ka xumaadeen. Sidoo kale staffka mid kamid oo saaxiibkaa la dagaalay, wixii oo dhan dagaalkan kala qariyay. Marka si inuu soo noolaada camal hadduu ka baqa kaamirooyinka hadduu isku sii waala. Hadda Real Madrid dhiig isgeliyo inuu yaal idinku kor dabaaldegin iyo waxaas in banooni looga filmaayana, si kaloo Real Madrid Barcelona ugu badin karta ma jirto. Form ahaan, deganaan ahaan, buuq la'aanta qolka labiska iyo waxaas oo dhan markaa fiirisid, Barcelona xaggeeda xoogaa rajada u badan tahay ama saadaasha. Laakiin raggan iyo marar qaar waxay ka dagaalamaan jirta. Real Madrid xilli ciyaareedkan wax kale usoo harmala koobkeeda waa inay Barcelona kulankan garaacda oo ay ka ilaalisa dabaaldega. Marka koobkiiba hadduu noqday in Barcelona laga ilaaliyo inay badisa, wax way sameyn karaan kooxda markaas camal. Ciyaartoyda waa isdhaarsan karaan, wax way heli karaan. Ogowna kulamada qaar ciyaaryahan kasta eedda adimaha xilli ciyaareedkan inuu is dhaho, maxaa la lahaa dee natiijada kooxda uu ka caawiyey ama kaamirooyinka caawa ay qabtaan waa jeclaan doonaa isleeyahay. Saa idin sheegay dee maalin hore Mbappe halis badan waaye. Sidoo kale Hans Flick la weydiiyey kabar Ronaldo markuu joogo iyo markuu maqan yahay iyo halis badan yahay. Mbappe halis waa dhan goosh horteeda haddaba dhamaystirkiisa iyo tayada uu leeyahay waxaas markaa fiiriya, ciyaaryahanka ugu fiican adduunka hadda asugaa uu leeyahay tayadaas markaa qiimeeyo. Marka mar kastaba halis kugu yahay leeyahay bokiska gudihiisa iyo banaankiisaba labadaba. Marka halistiisa badan uu ku leeyahay, marka taasoo ka dhigan joogistiisa mar kastaba halis ay nagu tahay. Waa run leenkan Barcelona dee hadda nin Mbappe idinka fiican oo ma laha. Qaabka loo jabsanayo offside-ka kulamada u dambeeyay waa fahmay saameyntiisa El Clasico markastaba nambarkiisa aad u fiican yahay. So top player waaye, caabana saameyntiisa banaanka waa ka heli karaa dee xilliga camal oo saa laiskugu dhegan yahay ama sooriya taageerayaasha waa dhihi karaa oo waxaan petitionka iyo barnaamijkan kale oo ololaha ay ku wadaan caawa camal inuu aamusiyo macquul waaye. Saadaasheeda niyo aniga Real Madrid wax weyn hadda qeybtaas aan idin sheegay ahayn oo looga saadaalin kara ma jirto. Barcelona dhinaceeda iyo maal la'aan maqan yahay, hal abuurka xoogaa iska yaryahay ilmahan. Qof kastaba niyo caawa wax u dagaalamo leh. Barcelona nafteed aad ay ugu dagaalami doontaa inay nimankan kula dabaal degaan, laakiin nimankaana xoogaa xil ciyaareedkooda dhan uu ku xiran yahay koobkoodan uu yahay inay Barcelona caawa ay ku kor dabaal degin. Ayagan waxaa isleeyahay taasoo keeni karta marka Barcelona inay dadaasha barbaro in lagu kulfi doono umaleyna. Aniga saas ay la tahay macquul ahaan. Adiga maxay kula tahay saadaashaas? Inkastoo uu leeyahay niyo labada dhinac baa u dhici kartaa saadaasha, sababtoo nimankan koobkooda waa lagu dhahay niyo wax kale ma hayaan, taasoo ka dhigan waa dagaalamayaan ilaa meesha ugu dambeysay waa. Sidoo kale Barcelona inay Real Madrid kor dabaal degto, ku kor dabaal degto, wax kastoo oo ayadana dagaalan meesha ugu dambeysay way sameyn doontaa. Laakiin mar kastaba tayada iyo waxaas dhaafi doona banooni ahaan iyo bahalka ahaan dee anaga hadda ka fiican oo dhinaca Barcelona guusha u badan tahay isleeyahay. Haddana 2-2 aan qaatay aniga, waa lagu kor dabaaldegaa si kastaba, laakiin xoogaa dadaalka ay bixinayaan barbarada keeni doona isleeyahay. Maxay kula tahay fikirkaada? Aad aa mahadsantihiin, aan soo socono waana ciyaarta kadib.